War kalamaanay waxaa la yidhi maskaxdii xil haysaa taqaan gabaya dhaadheere, fikrad ma laha ruuxii kaloo baagamuudda ahe, caqligaan la magacaabin waa garasho liitaaye, xafiis inaan ka taliyaana waa igu habboonayde, waxaan dawladda u sheegayaa taliya maahmaahe. Horta Macallin Maxamuud asaga yaa xilka u dhiibtay, Imaaraadku lacag waa baxshaye, Deni miyaa qaatay? Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War kalamaanay waxaa laydin soo weyddiiyey su'aalo jawaab u baahan, waxaana la yidhi arrin dhaygag badanoo nuxurkeediiyo dhuuxa muddo soo dhifan waayey su'aal aan ka dhige, kaftan lagu dhaclaystiyo kalamaan ma dheelbaa, dhoorkii sareetiyo dhammays baannu nahay iyo dheeraadku doon iyo iidheh iyo mafaanbaa, ma dhawaaq habboonoo wadar loo dhegaysto dhabta iyo xaqiiqada bulsho lagu dhacsiiyaa, ma iska dhooljikaac iyo dhagar iyo khayaaniyo filin laysu dhigayaa, ma dhagxaantii burburay iyo waxyeellooyinkii dhacay dhaxantiyo dabaylaha dhinacyada bannaan weli murti lagu dhisaayo dhallinyaradu fiidkii isdhaafdhaafsanayso dhiiladiiyo colaadihii dhulkanaga ka jiri jiray, xasuustii dhibaatada dadka looga dhaqayo dhaawacyadii qulubtiiyo boogaha dhayaysa.
War ninba meesha bugtaasay ee balbashaayo waxaa la yidhi waxaan shalayta doondoonaya maanta iyo caawi ama aan u xurtoonayaa inan yar weeyaane, ayadana haddaan sheegto waa laygu soo didii, haddii la eryado fadalka waan rida aqaanaaye, kolkaan orod idhaahdana laguhu way sidbanayaane, markaan horay u booday gadaal iila kacayaane, fakan waayey xalay miyaan muufa ku cashiyey.
Waaryaareen, ninba meesha guban wuu garanayaa.
Waaqwaaqlow, Muuse Biixi maa saas dhahay?
War kalamaanay war ma haysiine, waxaa la furay dukaan 6 dabaq ah oo dumarku ka adeegtaan. Gabar kastaana qaybtii ay soo dhaaftay dib uguma laaban karto, wixii ay ka soo tagtay kama raadin karto.
Meeshu ma dukaan amase waa xabsi aan laga soo laaban karin?
War dukaanku kaa taqiinay maahane, calafdoonkaa iska bartee warkaiga dhegayso.
War bal noo wad Cabdikuusow, badeecaan sugaynay isbarashaad keentay.
War warkaan aga qasinine, dukaankii gabadhaa soo gashay, dabaqa koowaad oy ka bilowdayna waxaa ku qornaa raggaa halkani jooga way shaqaystaan, allana way ka baqaan. Way ka sii gudubtay. Dabaqii labaad waxaa ku qornaa ragga halkani jooga way shaqaystaan, alla way ka baqaan, carruurtoodana way jecel yihiin. Way ka sii gudubtay ayadoo wax ka sii fiican raadinaysa. Dabaqa saddexaadna waxaa ku qornaa ragga halkani ku sugan way shaqaystaan, alla way ka baqaan, carruurta way jecel yihiin, wayna qurxoon yihiin. Kadib waxay is tiri amaad meeshaan ka adeegataa. Haddana dabacaa sii galayoo dabaqii afaraad ay u gudubtay. Waxaana ku qornaa ragga halkani jooga way shaqaystaan, alla way ka baqaan, carruurta way jecel yihiin, way qurxoon yihiin, xaasaskoodana waxay ka caawiyaan shaqooyinka guriga. Waxay tidhi jah, halkan amaama ka adeegtaa. Haddana koray fiidhisay, waxay is tidhi koraa ka sii fiicane bal sii gudub. Dabaqa shanaad waxaa ku qornaa ragga halkani jooga way shaqaystaan, alla way ka baqaan, carruurtooda way jecel yihiin, way qurxoon yihiin, xaasaska waxay ka caawiyaan shaqooyinka guriga, waana rag gacan furan oo dumarkooda inay ka farxiyaan jecel. Cabbaaray dabaqa shanaad ku hakatay, waxayna ku labalabaysay inay ka adeegato, ku go'aan qaadato iyo inay ka gudubto. Haddana damacaa sii qaadayo dabaqi lixaad ayay u gudubtay. Waxaana ku qornaa waxaa tahay qofkii 4363aad ee dabaqan soo booqda. Dabaqanna wax rag ah lagama helo, maxaa yeelay waxaa loogu talagalay inuu caddayn u noqdo in dumarka aan la raaligelin karin. Walaal waad ku mahadsan tahay ka adeegashada dukaanka ragga.
War bini'aadmi oo dhan baanan qancine, Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi maxaan helay deeq mug weyn wuxuu dad jeclaan lahaa u waayey qof soo daldala.
Calaaya taxaal dabaqa shanaad ninka laga helaahu waa aniga, gabadhaasuna waa ay dhaaftay, damac kasiirnimadeeduna waxay u geysay iskaabule cimrigaa ku furay.
Wallaankoolow tii ku aragtay wax kaa fiican inay raadiso waa ku saxnayd.
War maxaad ula yaabaysiin gabadha sootii la yidhi naftu doqonsana damac waalana waxay doonta beri ku diriri ogaa dantu ka adaga durba celin ogaayi.
War hawraar baa odhanaysay hawow waa iska dhibley hamigaaga bataana marmar waa ku hodaa.
Naftu doqonsana damac waalana dabaylahaa cirkay hadba kugu dartaa durdurkaa fog bay dar xidho kugu tiraaye.
Aryaadhaha kulligiin waxaad ka tagteen dahabadan lahayn ku tiraa daldalo, dahabadan lahayn ku tiraa daldalo.
Waar Cabdullah waxaad ka tagtay
Risiqeebbe kuu diiday ka durugsanaa nimuu duunya siinaayo deeqi uu dhowaa.
War calaa kulli xaal war iyo dhammaantiis ha ka dayrin weliga nolosha aad la daris tahay, ha u doodin abidka mid kaloo ku dayasha.
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiine. Soomaalida aan xumaan raadisaa lagu ebteleeye. Waxay lahaayeenaana la xun, waxa kalena waa la fiican yihiin. Waxay lahaayeenaa la xun, waxa kalena waa la raayaan. Sababtoo ah shala waxaan arkay niman waaweyn oo culummo iyo barfasooro iyo macallimiin sheegahaya ee shir jaraa'id inya qabta filinkii arday waa xun yahay dhahaya.
Haye, kuwaas ilmahooda TikTok ma daawadaan miya? Filmaanta Hindiga loo tarjumay ma daawadaan miya? Musalsalaadka iska socda ee Turkida, Faransiiska iyo Jarmalka laga keeno lama socdaan miya? Oo Netflix guryahooda ma rukunna miya? Annaga maa wixii la rabo naloo sheega.
War filimka beentaa ku yare inuu sidii filimaanta Hindiga iyo Ameerikaanka noqday ahayd miyay dhaheen?
War anigu waxaan la yaaba wadaadada qaar dhibaatada dhacaysa oo xad ka dhaaftay intay indhaha ka qarsadaan ayay nagu mashquuliyeen gabaraa sarwaal qaadatay iyo waxaan loo joogin oon meeshaba oolin.
War adinka laftiinnu hadda ha talax teginine, filinka maxaa lagu dhaliilay oo ka sheegeen dadku?
Aniga meehaas markii marayse waraa iiga baxay. Filinka waxaan ka dareemi filimaan kale jabiyow haayaa.
Haa, ilaan wangata kale meeli ka jarta wangata wehelka maamas jeela dheegi jari.
Oo hadda nimankii shalay hadlaayey waa laga dhex hadlaayey miya?
War anuu guuraan waxaan ka maqli jiray maskaxda dadaan ogahay waxaa maamula dad kale.
War hadda ka hor nin weriyaha baa faalle ka diyaariyey siyaasadda Soomaaliya. Kadib weriyayaal kaleoo faalladaas ka maseeray ayaa waxay dhaheen faallada weriye hebel diyaariyey waxay meelka dhac ku tahay anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida, waxayna sidoo kale gaf ku tahay siyaasadda Soomaaliya.
War anugu waxaan la yaabanahay wadaadada iyo brofesoorada ka hadli waayey xasuuqii ardada ee Hargaha iyo Saamaha, xasuuqii ardada ee Shaamow, xasuuqii ardada ee Ex Control, xasuuqii ardada ee Laba Soobe ee odhanaya filinka arday wiil ku jiraa midi sitay mana ku habboono in la daayo. Aad iyo aad baa ula yaabana.
Axmedow, warkaaga wuxuu egyahay sheekadii Ustaad Biif oo maaddadii uu dhigaayey ardaydii oo dhan ku dhaceen, sanadkii dambena cimilada adduunka ku eedeeyey inay halis ku tahay waxbarashada caalamka.
Waxbaridii ardadiisa oo ku fashilmay miyuu cimiladii adduunka ku eedeeyey?
Baladba.
Aryaadhaha warkaan ha ku daaline, anigu filinka arday hal qayboo la soo deeyaan ka fiirsannay. Waxaan la yaaboo la dhibsadana kuma arag. Dhinaca kale horumar iyo saadaalow muujihayay. Waxaa kaloo muujihaya dhibaatooyinkii dalka ka dhacay saammayntay maskaxda dadka ku yeesheen. Waxaa kaloo muujihaya magaalada Muqdisho bilicdeera iyo horumarkeera. Mugga dadka qayliya xayhaa ka qayliyeenoy qoonsadeen.
Cabdulla, waxaan hore kaaga maqli jiray maja abeeso meel kale ay ka muulax muulax leeyihiin.
War hadda ka hor Masar shiikh la yidhaha Sheekh Shacraawi ayaa haweenay wacday. Waxay tidhi, shiikhow, kanaalka AZ habeenkii saqdhexe wuxuu soo daayaa filin aanan ku qancin, anigana hooyaan ahay, ee kanaalkaas maxaan ka samaynaa? Kadib shiikhi wuxuu ugu jawaabay, horta wixii aadan ku qancin iska damiya ha daawan, adigna haddaad hooyo tahay inaad filmaan daawatid maba lagugu talagelin. Marka wadaadada filinka arday ka qaylinaya marka hore maxay u fiirsadeen?
War waxaad nin u daalin carab dalabla haddaad aragtaan danqaasaa jirtay ogow.
Carab dalabla luga dalabla laga garan og ba maqli jiray.
Waar walla weynay dad dangaarale baa ooda idiin roge, wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee weydiiya culimada maydin maqal.
War niman yahu warya dhammaantii filimka filimka ha laga duwo.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana wuxuu yidhi how gardaara keeni mayso guul dadka gaabal amay gaartaan, gardaraa keeni mayso guul dadka gaabal amay gaartaan.
Waxaa maqli jiray ciddaananaa u joogo wuxuudanaa cunaaye ciddoo kaleeta raadso. Marka Bila TV ciddoo kale ha doonteen.
War kale maanay war ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh oo May to May muddaxileedkiisu marayo wuxuu ku dhiiraday bulshada inuu hor fadhiisto su'aala weydiiyaan oo uu u jawaabo.
Waa su'aal adag kamana jawaabi karo ma yidhi.
War maalintii la doortee 15-ka Mey Ceelbuuraan ku xusaa ma yidhi.
Xayna taa 15-ka Meey oo la xusaya ama 21-ka Oktoobara?
War 15-ka May waa maalintii SYL.
War idinkoon daalin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa waxaa uga haray 3 sano iyo 14 maalin. Daqiiqad ahaana waxay u dhigantaa 1,555,200 oo daqiiqo.
War wiilkaani shaqa la'aa mise mucaaradkaa u soo dhiibay?
War horta weli ma tiriya Cabdiraxmaan Cabdishakuur mudaxleedka madaxweynayaasha?
Madaxweyne Xasan Sheekh meeshii su'aalaha lagu weydiinaya haddaan joogi lahaa, anigu waxaan weydiin lahaa: madaxweyne, Soomaalida heshiiska ahayd, caalamkana heshiiska la ahayd, dagaalka Shabaab ma ku heshii weyda? Maxaa loo daawanayaa intaas nimanka?
Aniguna waxaan weydiin lahaa, madaxweyne, Soomaalida heshiiska dunidana heshiiska la'ah, Deni kuma jira miya?
Waar walla weynay, qaranka Somaliland heshiiskiinnu ma khuseeyo.
War isaguba heshiis ma aha.
Warnimayow, Soomaali heshiisa dunidana heshiis laabaa laysku ogaaye. Awowoodla gubkan Xamse Cabdiyaar mushinka ka wada maxay ahaayeen?
War kalemaanay war ma haysiine, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaalo waraa ka soo baxay. Wareegto uu soo saarana wuxuu ku mamnuucay ka ganacsiga qamriga, taabuuga, xashiishka iyo shiishadda.
War awowoodla gub awal yaa banneeyey markuu eegga mamnuucayo?
War markii horeba dekadaba ayaa ka degnay meen arwaay.
War aan run isku sheegnay, maamulka gobolka miyaa maamula dekadii eeraboorka?
Markaa dekadii aeroboorku ma Mudug bay ku yaalaan haddaan maamulka gobolka Banaadir maamulin?
War biimeelih kaburgudaayan bilankoodna binaankalka kore.
War madayow, guddoomiyaha waa beri haddii lagaa dhigay, ma muran iyo dad kala qabtaa?
War horta waddada degmada waa beri hormarta dhismaheedu ma dhammaado miya?
War maalin kasta 2 kiilo shamiitaa ku baxda, ciyaar miyaad u malaysay?
War yaa beledkun wiinaga war dhiigley maaragtaana waa beri maysiin tusi.
War horta anugu waxaan la yaabay, roobka Ilaahay baa keenay, Maxamed Daarihi maamulkiisa loogu eedaa.
War qoraxdaba Ilaaha keenaye, maxaa adiga uga soo xarootay?
Ilaahay baa keenay, ma bannaanka istaagtaan maxaa loo koranayaa?
War buundada Buulaxubeey oo afarta birooda $1 malyan oo dollaraa ku baxday, run miya?
War adeero, hawl haddii la qabanayo qarash waa baxaa weligii.
Xitaa qorshaha qarash waaye.
War yaa qorsheeye? Waryaa
War buundada yaan lagu been abuuranin.
Haya haya haya, waa bishiin